Waqtigan ay soo dhowdahay Carafadii oo xoole aad u badan ay ku kulmeen Jabuuti, waxaa soo ifbaxay dhibaatooyin dadka xoolaha dhoofsanaya ay ka tirsanayaan maxjarka loo yaqaan Abuyaasar ee u xil saaran xoolaha laga dhoofiyo dekada Jabuuti. Inkastoo dadka xoolaha la dhoofiyo keenay Jabuuti ay marka horeba ka caban jireen qaabka maxjarku u maamulo daryeelka iyo dhoofinta xoolaha, haddana waxaa cabashooyinkaasi hadda soo shaacbixiyey tirada aadka u badan ee xoolaha sanadkan kusoo qulqulay Jabuuti. Waa kuwan qaar ka mida ganacsatada xoolaha oo iga warramay dhibta ka haysata maxjarka, iyadoo aanu ka diidnay in aanu shaacino magacdooda sababa aan uga cabsi qabno in dhibaatooyin kale ay ku yimaadaan dadkaasi la siiyey waraysyada, maadaama xoola ay ugu xaraysan yihiin maxjarka.
Waxa weeyaan xooluhu markay soo galaan macsharada, waxaan ku dhibaatooyinkaan qabno waxaa ka mid a hadh la'aan, biyo la'aan iyo waxaan la yidhaha waashmaalintoo kale ilaalin la'aan oo ayibaa ku cuntaa.
Xerada dhexdeeda ku cunayaan?
Xerada dhexdeeday ku cuntaa oo iminka dhaawacoodii meel walba yaalla.
Neefafka dugaagu waa cunaan, yaa laga qaadaya lacagtooda?
Cidna lagama qaado, cidna cidiisma weydiiso. Markaanu kuwa ku wada hadalnayna hebel hebel u tag, hebel u tag, hebel u tag, waanu dabeedna waanu daalnay. Waayo anagu xoolo wataanu nahay, macsharada ma tagna magaalada oo sharci ma lihin.
Xagee ka keentaan xoolaha?
Xoolaha waxaanu ka keenaa Soomaaliya, yaanu ka keenaa kale.
Waaya, adoo kale imka maxaad keentaa halkan? Majeel baa mahadhiba?
Ma anigu xeraadan ka dhoofiyaa.
Waaya.
Anigu kuwa markii horena qoladan iminka wax ka dirta ayaan hoo nin wakiila baan u diraa ari.
Waaya, oo xaggaa kuu jooga?
Sacuudi Carabiya jooga ayaan u diraa.
Waaya.
Dhibaatooyinkaan qabno waxaa ka mid a arigii aanu rarnay eenu tirada ku rarnay ee manaasiiftana loo qoray ee kadinkaa tirada kaga galay ee nalaga tirsaday oo markuu Jiddo tagay badh la waayayo badh.
Adiga dalka ka rarteen baa amba xoolihii dalka ka rarteen baa bad la waaya marka halkii tagaan?
Sacuudi Carabiya tagaan.
Oo maxaa ku wacan marka?
Ma garan karayna, ama dee baddaa lagu guro ama si kala loo isticmaalaa, waayo awooduma lihin dekedaa Jabuuti inaanu gallo oonu xoolaha raacno.
Qof ma raacsataan idin?
Ma nalooma ogola.
Yaan inay ogoleen?
Waxaan noo ogolay dee nimanka macsharka haystaa. Jabuuti maxay ka ogtay? Awooduma lihin dekeda ariga iyaga marka gaariga lagu guraayo ee laga rogaayo deke laga qaado halkan macsharkaan dekeda geynayno, awooduma lihin in sii raacad in wax la daadinayo un markabkuu fuulaya siduu yahay.
Cidda diidaysana waa maxjarkan Abuyaasir.
Waa macsharkan Abu Yaasir. Haddii
Meelaha kale ka warran, meelaha kale miyaa la raacaa?
waa la raacaa, Berbere oo kale waa la raacaa. Nin walba waa xitaa waxaana lagu iibiyaa geedo qaaliya oo yaalla meesha oo qaarna laga siiyo $150, qaar $17 oo sidii la doonana looga iibiyo.
Waqti fara badan miyaa lagu hayaa halkan?
Fara badanna halkan baa lagu hayaa, fara badan. Geedahaas baanu anagu aragnay in lagu iibinayo. Dhibaatooyinkaan noqdna haddii dee wax laga qabanayo waa sidaa.
Dhibaatooyinka macjarka ee ka jira meesha Abuyaasir, wallaahi dhib bay nagu haysaa meeshu. Waayo xoolaha markaan iibka la hor imanno waxa lagu yimaada cadaadis baa lagu yimaada, baqisaad baa lagu timaada.
Qiimo aada uga hooseeya kii aad doonaysa inaad ku iibisaan.
Qiimihii aan soo siisanna qiimo ka hooseeya ayaa lanagaga biqisaa oo lana yidhaahdaa meel kale oo lagu weecinana ma hayna, qasab bay lagu noqotaa inaan ku siino intaa.
Xaaladda xooluhu kolka galaan maxjarka, waxaan maqalnay dhibaatooyin fara badan baa ka jira xagga biyaha cabayaan oo biyo dhanaan oo kulula marmarka qaarkood la waayo. Waxaa kaloo jirta in lacag wanaagsan inaanay helin xooluhu. Bal naga warran arrimahana.
Waxa weeyaan horta dhibaatada xoolaha ku haysata geelu hawda raacdee, geelu uqubada geelu markii hore waxay la rogtay uqubada geela ahayd. Geela oo geela kale saaladiisa saa u cunaa jiray, geela kale saaladiisa ayuu saa u cunaa jiray. Uqubada geela ugu daran.
Markuu waayo waxa cuno markaa.
Markuu waayo wuxuu cuno ayuu geela kale saaladiisa saa u cunay.
Oo sababta naloo sheegay maxjarka layidhi waxaa yaalla caws wanaagsan oo welibana nafaqaysan oo xoolaha markay quutaan ay ku naaxayaan.
Ma jirto, waxaa taala nolol xumaa ku jirtaa. Geelu marka lasoo celceliyo, waktiyaal lasoo celceliyaa jirta, marka lasoo celceliyo halkaasuu sida ragga u ooyaa geel, weliba xoola kale uu ka ooyaa sida raggu u ooyaa, dhib badan baa ku dhacda. Marka waxa weeyaan xoolaha kalena cadceed iyo dhib baa ku haysata. Dhakhtarkoogay isticmaalayaan, waxay isticmaalayaan xamaalkoogay isticmaalayaan, dadka shicibka ee dagaalkuna meesha kagama noolo.
Dhinac kale, maamulka maxjarka Abuyaasir oon la xidhiidhay si ay uga jawaabaan cabashooyinkaasi ayaa ii sheegay inaanay ka bixinayn wax jawaaba oo ay ka gaabsanayaan arrimahaas. Muuse, VOA, Jabuuti.